Operationkii ugu qaalisanaa, ugu weynaa, jeelka Mandheera buu ahaa operationkii weynaa. Mid horta dowladda Siyaad Barre wuxuu ku noqday horta niyad jab. Annagana waxaan ku helnay ciidan moral, operationo fara badan inaan gudaha gallo dambe dhiirigelin bay noo noqotay. Oo nimankii SDF tahaa ee intaa ahaa naga sii horreeye waxay haysteen intaasoo kun oo technica ah SDF tu. Haddana operationkaanu samayno kale maalin qura may samayn, laami ay galaan mooyaane. Dagaalkii xabashada Soomaaliya 77 waan galay anigu. Cabdillahi Isbaan wateen, waxaan ka galay magaalada la Nageyle ayaan dagaal ka galay. Eeganoo kale rag badan oo ila midan ahaan waa jireen. Inta aan wada soconno weli jeelka Mandheere noloma sheegin in meeshan gelayna inay Mandheere tahay. Galabtaasuu noo sheegay.
Galabta howlgalka samayn doontaan.
Galabtaan golka samayn doono, meeshan jebinayna waa jeelka Mandheera. Xabad sabana dululisaa ayaa lagu dhuftayba. Laba jebinba qac wuu kala duula. Albaabkaanu furnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu si gaar ah isu dultaagi doono taariikhdii ama howlgalkii ay SNM ku samaysay jeelkii Mandheera, halkaas oo dad badan oo aqoon-yahan iyo waxgarad kala duwan ahi ay ku xidhnaayeen wakhtigaasi la jabiyey jeelka Mandheera. Dadkaas oo ahaa dad loo soo xidhxidhay arrimo siyaasadeed iyo arrimo kaloo kala duwan oo taliskii wakhtigaasi ee Maxamed Siyaad Barre uu soo xidhxidhay. Haddaba howlgalkaasi oo ka mid ahaa howlgalladii ugu waaweynaa ee ay fuliyeen mujaahidiintii ururkii SLM ayaynu isku dultaagi doonaa oo aynu barnaamijkan ku eegi doonaa. Barnaamijkan waxaa marti igu ah oo aan wax ka weydiin doonaa bal howlgalkaasi qaabkii uu u dhacay iyo weliba qaababkii loo qorsheeyey howlgalkaasi inuu guuleysto. Waxaan wax ka weydiin doonaa Mujaahid Maxamed Aadan Dube oo isagu ah islamarkaana ku magac dheer Ilka Case, kana mid ahaa dhalinyaradii waktigaasi qeybta ka ahaa howlgalkaasi jeelka Mandheera lagu jabsaday. Maxamed Aadan Dube waxa uu ka mid yahay islamarkaana iminka waxa weye agaasimaha Sooyaal ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. 41 sannadood ayaa laga joogaa waktigaasi la jabsaday jeelka Mandheera ee rag muhiim ahaa oo waktigaasi lagala baxay, islamarkaana waxaa horseed ama hogaamiye uu ahaa howlgalkaasi oo qorsheyntiisa iyo fulintiisaba qeyb weyn ka ahaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Xaashi Lixle oo ka mid ahaa dadkii seeska ama bundhiga uu ahaa halgankii hubeysnaa ee ururkii SLM. Ugu horeyn, Mujaahid Maxamed Ilkacasi, kusoo dhawo MTV. Bal howlgalkan haddii aad si yaro kooban sharaxaad nooga siisid, maadaama maanta laga joogo 41 sannadood.
Horta waan salaamayaa MMTV, waan salaamayaa dhammaantiinba iyo saxaafaddaba. Taariikhda markaan kaaga warramo, annaga waxaanu joognay magaalada Leha Gaashaamo 1983-kii bishii koobaad. Howlgalkaa waxaa soo abaabulay Mujaahid Lixle Maxamed Xaashi. Anagu waxaan Lixle ma joogin markaa isagoo Gaashaamo. Hawsha waxaa la waday oo markaa saldhigga waxaa la odhan jiray Cabdillahi Siciid anagu joognay.
Oo Gaashaamo ku yaalla.
Oo Gaashaamo ku yaalla. Cabdillahi Siciid wuxuu ahaa ninkii lagu dilay Dharkeen Geeyo, ina Xaaji Siciid yaa loogu magac daray. Taliskiisi Aad Bare dilay ee ku kala SNMba ku baxday ee dhagax tuurka ka dhacay. Ninkaasaa lagu daray, loogu magac daray saldhigga Cabdillahi Siciid. Waxaa haystay Maxamed Kaahin Axmed xilligaa. Dabeeta annaga operationka Lixle ismaan aqoon, Lixle gudaha kama soo bixin, Maxamed Kaahin bay wada xiriirayeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayuunbaa naloo yeedhay. Waxaa la yidhi 40 iyo 40 nin ayaa markaa nalaku soocay. 43 baanu hayno. Saddexda waxay ahaayeen Lixle, Xayd Garbadh oo Xayd Faarax la yihahdo, diyaaraddii gaani waday markii hore oo soo goostay, nin la yihahdo Yoolyool, Samatar Axmed meesha la yihahdo ayay iyagu iska degeen. Maxamed Kaahin wuxuu sameeyey 43 nin buu qorsheeyey oo dhalinyaro ah. Ragga ninka u weynay 30 jir buu ahaaba. Anu marka xilligaa waxaan ahaa 23 jir. Ragna ga sii yaraba waa jireen, laakiin rag isdagaal bartay oo intaa wada dagaalamayay oo koox isdagaal taqaana ayaanu ahayn. Marka waxaa la sameeyey qoryihii aanu sanay, aakayaal dhaadheer iyo waxbay ahay markii hore, dhamayaal dabalaa midhan baana lagu taxay iyo laba qoro sabana. Waxaa noo yimi oo na sawiray oo sawir naga qaaday boorka iyagii sare oo yimi magaalada Maxamed Xaashi, waad garan Maxamed Xaashi Cilmi, Allah naxariisto, Duqsi Allah naxariisto, ina weydida Allah naxariisto, oo ayaa noogu yimi Gaashaamo. Sawirey naga qaadeen, sawirey bay naga qaadeen. Dabeeto markaanu 4 habeen joognay, gaari ayaa nala ku guray. Waxaana la geeyey goor 7dii meesha la Samatar Axmed. Waa meeshii aydheerhkiina aan ka soo dhaqaaqnay hore, waa meel ducaysan.
Ereerkii markaan dalka
Halkii dad sawir ka bixisay, halkee ku taala Samatar Axmed?
Samatar Axmed waxay ku taallaa Gaashaamo, in yar bay u jirtaaba, in yar bay u jirtaa. Waxa yar baa loo soconayaa, 30 kilomitr baa loo soconaya, xagga loo soconaya waqooyiga, xaggan loo soo noqonaya Baraa xigta yaa loo soo noqonaya. Waa Samatar Axmed magaalada ku xigtaba. Dabeeto Samatar Axmed baan nimi. Markii aan nimi Lixle, annagu ismaa noqon, waana la soo dejiyey. Markaas halkaasaa Lixle nalaku wareejiyey. Maalintaa gaari sabaxaan wadanay gudaha, wax lix waxuu naga soo qaado noo keenay Gaashaamo, koodhadh iyo kabo sportiya. Waanu deeto gashanay. Maxamed Kaahin halkii nagu wareejiyey Lixle. Waxaa ku-xigeen ahaa nin qaalaya oo la ohan jiray Cabdiraxmaan Maxamed Case, Cabdiraxmaan Dhagoole, oo iminka Ledhan jooga, in Axmed Case Cabdiraxmaan, oo nin qaali oo isna howlgalka xoog u fuliyey ayaa isna nala socday. Cabdixakiim Sumuli, wadaadkii Cabdixakiim Sumuli ee maxkamadaha joogi jiray, saraakiisha xayd garbarka isagoo la socday. Markaan jidka marana gaadhiga naga xumaaday.
Sabaxa.
Sabaaxa dib baan usoo noqonay. Haddana maalinta operationkii uu noo fuli waayey dhexda marka maraan soo noqonay, ila gaadhigu hadduu kaa xumaado meel ku dhigi doono. Laba habeen baan haddana dib Gaashaamo u joognay. Gaadhi kaloo aftugaaglood leeyahay, Xaji Suud leeyahay, ayaan raacnay. Nin Cabdi Cali leeyahay, Cabdi Bolidoon, ayaa waday oo gaadhigii wado darawal ahaa. Waxaanu tagnay gaadhigii Lixdan ugu tagnay Samatar Axmed. Lixdan Samatar Axmed haddana naga hadhay, marna Gaashaamo ma iman. Halkii baanu ka baxnay. Habeenkii o dhan baan sii guureynaynay. Afartii meelaha ayaan waxaan tagnay meesha la yihahdo Goda Weyn. Goda Weyn, Goda Weyn control yar baa ah. Controlka iska seexday oo habeenka dhaadhiya waxbay cashuuriyeen, dowladda hoosaa joogta. Gaadhig baa naga beebeelay. Hudheelka Goda Weyn ayaanu istaagnay. Gaadhiga feebagaarihiisa dhaxanba marba nin baa fuulaya, marna aniga, marna mid yaroo kale. Inta kale ragga iskaxad bay fadhidaan gebigoodaba si ariga dabadu waa u furan tahay gaadhiga. Hudheelkiibaa Cabdixakiim Sumiliyana kalaa degay, jirkaan biya nooga soo qaadeen. Hudheelku wuxuu leeyahay waa laga cunaa, waxoo foosta biya dibadda taalla intay kusoo shubeen, gaadhigaan ku shubanay. Halkaa dhinaca waxaa naga xiga dhowr iyo toban na tirayo ciidana oo dhiboo sida, waa dhiboo in askar ay ilaalinayso saana u baxsan oo Mandheeraa lagu wadaa iyagana noomay soo. Annaguna halkaasoo kale naga xigaan. Annaguna gaadhigan kan biyo leyrka kamaan baktiinba, waa dhaxmoonayaanoo askartu kuwan bay ilaalinayaan maxaabiis baalaan.
Dhibooga la wado.
Dhiboogan la wada ilaalinayaan. Waa iska dhaafnay. Markaanu tagnay waan iska soconnay. Gooda meesha laga dari maraa dhinaceeda bohola ah, xagga buurta xiga yaa Lixley. Halkaa toosh nooga eega, tooshash, toosh baa halkaa, laba toosh baa ifay, laba nin baan ugu tagnay halkaa gododbaa ka xiga dari maraa. Halkaan tegayno godadkii baan ku guranay rasaastii iyo wixii. Waagaa noo beryey. Dhiboogiina way soo dareereenoo waddadii bay mareen, waddadii halkaas naga xigtaa. Marka waxay sameeyeen waa ka halkii markaanu taagannahay, gaadhigaygii waanu ka degnay, rasaastayda waanu gurannay, waa goosannay. Nin walba wuxuu qaadi karay rasaas, ifisoo wada badantay rasaastu ayaanu ku gurannay. Nimankana waan dhaafeen. Gaadhigaygii iyo shan nin dib baanu celinay. Cabdi Cali baa waday, iminka Hargeysu joogaa, yar xanuunsanaya. Cabdi Cali baa deeta dib u celiyey iyo shantii nin. Nuuradii waxaan ku gurnay dhuxul, dhuxulayaal iyo nuurad bay iska dhigeen, ilaa Gaashamay dib ugu noqdeen. Ilahay wax ma yeelino, way tageen. Annagu markii gabalku dhacay yaa dari mare waxaa noo yaalay raashin baasto badan iyo saliid. Yaa markii gabalku dhacay ee dee ishu salaada maqrib laga baxay yaan waxaygii qaadano. Halkaa god baa ka xigaa la yihahdo Culcolo hoostiisa. Godkaasi waa magaalo dhan, dhir baa hoosta xaggaa kaga waxaysan. Inan Cali Hindi la yihahdo markii dambe jabadda ahayd oo iyo laba nin ayaa raashin ku karinayay. Mar alla markaan u galay iyo iska baxeen, iyagu iska tageen. Raashinkayga waan iska cunay habeenkii. 6 habeen meelaha ayaan ku jirnay godkii, godkaa ku jirnay. Waa god weyn oo iska magaalo ah. Xagga sare waan kasoo dhaansanay ceel la yihahdo Culaa Cule ayaa dhakada ah. Lixle subaxii u baxaa inta badan, inta badan lama joogo, sahan buu qabtaa keligii, daduu la xidhiidho. Laba jeefan, labada jeef midna laguma hadlay. Marka operation dhacayo un ayaa lagula hadlayaa. Laba jeef iska yaalin, cidima taabato, way buuxaano, isaga gudaa ka soo qaaday. Dabeeto markaanu halkaa marayna ceelkaa Cule Cule oo kasoo dhaansanaa iyo habeenkii dambe naga saaray godkii. God kalaanu gallay maalintii kiina halkaa marka marka raashinka baa naga go'ay, waliba saliiddii baashan baa sida la yihahdo marka la kariyo haddii aan saliid lagu darin, Haddana saliid ugu dara way isqabsataa. Nin la yahay Yolyol buu diray, Hargeysa u diray.
Way ka mid ahaa idinka?
Oo ciidankii isaga la socday marka hore, saddexdii labadii la socday. Yolyol baa la oran jiray, Allah u naxariistee. Hargeysa u diray, wuxuu bal saliidii waxay noo doon raashin oo deg deg. Habeenkii buu dhaxay, habeen kale u dhaxay operationkii ninkii la qabay iyo dee wax kale. Qofku markuu xasaasi dagaal ku yahay, horaanu dagaalkii deeto habeenkii sideedaad ayaanu qabanay jeelka. Inta aanu wada soconno weli jeelka Mandheere noloma sheegin in meeshan gelayna inay Mandheere tahay. Galabtaasuu noo sheegay.
Galabta howlgalka samayn doontaan.
Galabtaan golka samayn doono, meeshan jabinayna waa jeelka Mandheera.
Intii hore laydin soo qaadayay iyo meesha u socotaan waxaa
Noloma sheegin. Bartaasaa nalaku sheegay meeshaynu jabinaynaa, operationkaynu jabinaynaa waa waxay arrin xasaasiya.
Ka waxa laga baqaya inaad xogtooda ka baxdo.
Dee xogta naga baxdo, annaga xitaa qaarkeed dee goostaan haday doonaan waa dhici kartaa dee, oo dadku dee wax walba waa leeyahay. Meeshaan ku soconnaa waa Mandheera ayuu yihi galabtii. Waa 4tii galabnimo, 5tii iyo barhkii ilaa 6dii ayaanu kolayeysanay, xaggii Mandheera qabanay.
Ka xilli waxaa fiideo dhow baa sii socda.
Waa iska sii carownay. Habeenkii o dhan baan sii socnay. Meesha buuro weeye, qawtoon dooxyo weeye, waa iska sii galgalnay 2dii barhkii.
40kii ninna waa heede.
43 baan nahay markaa. Saddex iyo waxaan ugu ahaa anagoo 40kii iyo saddexdaan ugu nimi, Lixle iyo Xayd Garbadhi iyo Yoolyool. Waxaanu tagnay dooxa la yihahda Abdaal. Dooxa Abdaal halkaa minka kantaroolku yahay iyo biriishkadiisa, labadii iyo laba kooxood kala galay. Meella 20 baa galay, meella 23. Gaariga Berbere ka soo socda waxaa qabanaya qoladan, gaariga Hargeysa socona qolada saa qabanaysa. Hal gaari oo sabaaxa yaana soo maray, wiisu kaa taagay, xabadaan ku ridnay. Waa 3dii markaa iyo 20 meelaha.
Habeenimo.
Habeenimo. Gaarigu naga cararay, tan noo cadaatay meeshana markaa lugna laguma gaari karo. Markaa waagaa kaa baryay. Ilahay wuxuu noo keenay gaari enatrea, nin la yihahdo imika reer Berbere oo jooga, la yihahdo Cali Narweyn ayaa gaarigaa waday. Gaarigi baan aan kaa soo dhaafay, waxaanu sideynaa tuute.
Kii ciidamadan.
Kii ciidamada oo noo buurta loogu keenay. Nin wala markaa waxaanu ciidankii xogga dalkaanu nahay markaa isla markaa.
Dharkiisa dharkooda waxay xidhatay.
Dharkeedu waanu sideynaa oo badbaado badan baanu ka heli doonaa. Waxyaaba badan bay noo fulin doonaa tuutahaasi. Deeto waxaanu sameynay tareegii baanu qabsanay, afar qof baa saaran. Marka tar waxanu moodaya ciidankii uun military, waan soo kala jeedin. Marka annaga waxaan u kala qaybsannahay, ciidanna waxaa wataa Lixle oo xagga jeelka qabanaya, ciidanna waxaa wataa Cabdiraxmaan Macmaanse oo xagga ciidanka iyo isdhibooga iyo xaggan saani soo gurben jidgooyo u galay oo lasoo arbushayo. Tareegii markaan marayno u jirno 100 tallaabo kantaroolka.
Kantaroolka ee Mandheera.
Mandheera aanu kan Abdaal soo kaxaysanay oon tuutihiiseeno ayaa waxaa dhacay tariga waxaa ka digay 20kii nin ee qabanaya xerada ciidanka iyo maxaabi iyo xaggan ay jeesha. Qoladii kalena kantaroolka istaagtay. Kantaroolka markay saa isu taageen iyo qoladii kantaroolka shakida maxaa ahaydeen, waxayno birtaa la iska qaaday, xabad bay ku rideenoo nin lahaa Muuse Nuur imika Barca jooga iyo naga dhaawaceen, Muuse Nuur Amaan, Muuse Nuur Faandhe iyo naga dhaawaceen, halkaa naga dhaawaceen. Iyagana intoodii baa la laayay inta kantaroolka.
Intii kantaroolka joogtay.
Haa. Waa la socday. Annaguna ciidanka waxaan ku jiraa markaa xerada qabtay, xeradii baa la rasaaseeyey. Dhiboogi waxba haleyna la yidhi Cabdiraxmaan dul mariya waa dhiboodee waxba lama Haa, dhibo waa iska yaaceen.
Dhalinyaro cusub.
Deeto waa soo noqonay, qoladeedii jeelka qabatay waa lala dagaalamay. Ninka xagga sare jooga waa lala dagaalamay, xagga sare ilaaliya maaragta.
Kasta inta badan ha xagga dambe.
Haa, yaa qori faala la fuulay. Waa la mari waayeyba. Waa la mari waayey deeto waa
Ka idinku majhooyin kala duwan baad weerarka kaga qaadeen mise baqaabka aad weerarka u qaadeen markii aad
Waxa weeye jeelka markaanu in yar soo jirnay. Horta markii hore laba kooxood baan nahay. Koox waxay ahayd koox gelaysa jeelka oo 20 nina.
gudaha u gelisayo Hay, oo dee qorsheeda dejisay.
Iyo qorshe iyo laba nin oo leyrka iyaguna loogu talagalay inay damiyaan iyo afar nin oo loogu talagalay kantaroolka iyaguna qabtaan qolada kantaroolka. Inta kalena jeelka inay jebiyaan. 20 waxaa loogu talagalay weerarka xerada ciidanka. Xerada ciidanka.
Oo dee ciidankaas dhulku joogay ku jeelka ilaalinayay.
Oo dee Kuwii ciidan xagga ilaaliyo dee militariyaba yaa loogu talagalo xaggaas iyaguna arbusheen. Waxaas way kala yaaceen. Qoladii jeelka jebinaysay waa lala dagaalamay. Hore u galeen. Annagii xaggan qabanay, xaggan ma soo dhamaynay. Xagga ciidanka jeefka waa isu soo gurmanay.
Adigu waxayd qoladii loo diray dhinaca ciidamada.
Ciidamada. Deet way soo gurmanay, jeelkaan sugu nimi haddana. Jeelka habeenimo mata wixii dhiboogii wuxuu yaacnay ciidamadii.
Ilaa imsida habeenimo wey?
Marka waxa weeye 4tii barkii markaa. 4tii barkii weeye.
Ayaanu isugu nimid jeelka. Ninkii xagga sare joogay markii mari waayey, bam gidaarkaa la raacay, bambaa lagu soo tuurayba halka sare, bambaa loo geliyeyba inta gidaarka la raacay. Xagga ma laga rasaaseynayey, gidaarka la raaco, bambaa lagu tuuray. Isagoo macquurigiistuu soo duulay, dhul ku soo dhacay. Halka kadinka qoriga kadinka seven baan ku dhufanay kadinka.
Albaabka weyna meesha ku
Albaab ku jiray, xabad seven u dululisaa ayaa lagu dhuftayba. Laba jebinba. Qac uu kala duula. Albaabkaanu furnay. Waxaanu doonaynaa anagoo ciidanka, waxa qorshaha iyagu ahaa niman noo calaamadsan: Aadan Ruush, Cawl Cumar Cabdalla, Ismaaciil Xaaji Cabdi, Aadan Maxamed Saraac, Cumar Gaab, niman caynkaasa, Cumar Atraawi. Atraawi waxa weeye Suldaan Dhegweyne la yihahdo oo dhintay, Alla naxariistay. Dhegweynahan ma waa Suldaan Dhegweyne loon jiray oo siyaasi ahaa. Cumar Gaab, odayaalkan kaalinta aysan jolo Yaaxeen oo markaa isagoo maqnaa, Atraawi, Xaruuri, nimankaasoo xidhnan baan doonayni. Marka waxay tala noqotay nin Dabcasar la yihahdo, isagoo 5 casho hadhay meeshaan ugu tagnay isaga oo isagu markii dambe jabadaba ka noqday ninkii oo adkaa, rag adag buu noqon, adag waana soo raacayba. Qolada odayaashana la soo baxnay. Jeelka waxaan ka jebin karaynana waa jebinay. Waagaba nagu baryi gaadhay meesha. Labadan oday ee Xaruuri jeelka waa jebinay. Markaa odayaasheedana la soo baxnay. Askartiina waxna waa dhinteen, kaa iyo dhowr kalena way dhinteen. Deeto jeelkii wixii baxayana way yaaceen. Annaga waxaanu kaxaysanay un odayaashii jeelkaan ka jebinay aan doonayn ayaanu soo kaxaysanay. Dibaddan nimi, waagii baa iska soo baryaya caddaanaya. Halkaa kadinka hortiisa iyo waxaa nagaga hadhay Xaruur iyo Hadraawi, odayga Cumar Hadraawi reer Cergaabo, odayaal waaweyn oo qushuushadoobay. Way socon kari waayeen labadaasi, way noo socon kari waayeen. Annaga waxaanu qabanay buurta xagga Gacan Libaax qabata Jarato ayaanu wajahadda saarnay. Raggu markaa raashino cuni dhowr casho waa gaajooysan yahay, oo galabtii 2 casho maalaha ilaa maalin iyo habeen iyo baasto qalalan oo dee qeerina, raggu waa iska gaajaysan yahay. Waa iska soconnay soconnay, Jarataan ka baxnay, buurtaan gallay. Labadii oday waxaa ciidankii ilaa 9-kii subaxnimo. Imanka jeelashana dee Soomaaliya waxaa weynaa jeel yahay Laanta Buuro iyo Mandheera. Dee marka iminka le jeelkii waa la qabsaday magaalada dhexdeeda Mandheera, faqashti way yaabtay, way kusoo dhici waayeen geli horeba.
Inay yimaadaan xilli hore.
Inay yimaadaan. Markaa ninkii loon jeegaana wuxuu lahaa diyaarad, diyaarad buu lahaa helicoptera. Xaydkan inala socdaa wadi jiray. Annaguna tuutaanu sanaa, ciidamadii meel kasta joogana tuutaystaan, iyagana waa la soo daayay buurtii. Annaguna tuutaanu sanaa, diyaaradduna nagu dul wareegsan oo xisaadoon dee wereereereereg. Annaguna tuuta, iyaguna tuutaystaan, maxay ka garan wixii waa ciidankii qaranka, ciidankii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wixiiba tuutaystaan, waa isdhex yaacnay. Galabtii meeshii maalinta iska joognay, reer baanu helay, reeraan helno, adhan ka qalanay, laba neef meelaasaanu qalanay oo iska joognay. Annagoo maqrib dhowdhow ay tahay oo aan iska joogno, halkii bay halkaa naga yimaadeen qoladii faqashti, iyagoo shakisan haddana waxaa tuutaa leh. Rasaas nagu fureen, annaguna ku furno, way iska tageen. Annagoo dirnay odayaashaan jeelka jibnay, Cabdixakiim Sumaliya, laba nin oo askari oo kale.
Waxaa ka dirteen?
Harashiikh xaggeeda oo xaggaa maraanu ku annaguna halka marna annaga hana eegteen. Doomaroo kaxeeya la gaashamagee Cabdixakiim Sumuli iyo Harashiikh xaggeedu mariyey. Annaguna tan weeraartee buurtan silsiladan raacnay oo halkaasaan isnay ka tallaaba. Raggii noo saankaana way iska tageen. Waxaan ku niyaalnay aragga dee iska taga. Rag baa saan la ahaa intaa lixlo la shaqaynayay. Markii dambe Gudaha jooga, Mandheere ku jiray, in la dhacdiid oo la dilay markii dambe.
Oo gudaha jooga miyaa jeelkii eris jooga?
Waaban raacay, uu soo noqdo, waa la dilay.
Waxaa dishay
Faqishti. Markii dambe uu soo noqday, dhacdiid baa loon jiray oo askarta ay jeeshaa buu hayo ciidamada.
Ilaa imse qof baa gudaha kala shaqaynaya, xogteeda siinaya ama idin fududeynaya hawshan?
Annaga waxaa nala fududeynayay wax alla waxaan warka hayna ma la dilay, xulun bay sogaayeen.
Lixdan bay xidhiidhayeen.
Ha, annaga waxaasay nala shaqaynaya.
Marka lixda isagu howlgalkan dhacayay doorkeebu ku lahaa markii dee gudaha soo gasheen jeelka iyo?
Waxa weeye saanka iyo waxaba isagaa watay. Operationka Fulintiisaba isagaa watay, haddaan isagu wadan halka la gelayo, kaartada, wixii buu noo sii sharxay.
Fulintiisa.
Idinku halka saxiradaa gelaysaan, idinku jeelkaa gelaysaan, qolka caynkaasay ku jiraan nimanku odayaashu. Qolka isagaa noo sii calaamadiyey, qolka la jibinaya ku jiraan odayaashu, qol bay ku jiraan gaara. Markay rasaastii horreysay dhacda, Aadan Maxamed Salaad wuxuu nagu yidhi ayaanu cidumay sheegin dee in la jibinay jeelka iyaga qolada odayaasha ah. Odayga Aadan Sare Maxamed Salaad baa yidhi, waar ka kac meesha guntada, malaa Ilaah baa laytar khadir noo soo diray, iska yidhi. Markii dambe nooga sheekeyn doonaa Aadan Maxamed Salaad. Xiiq baa soo xidhay markii xabadii horeysay dhacday iyo xiiqdii iga baaday buu xitaa aan saa idha naxay. Xabadii horeysay sevenka markay dhacday buu yidhi, Ayaa xiiqdiga baaday.
Bal halkaa markaad maraysid, Maxamed, waxaad sawira ka bixisaa jeelku qaabkuu samaysnaa, maadaama oo aad rasaas ku furteen oo aad tiri waxaan ku dhufanay, muxuu ahaye, aad ku dhufateen madfac ku dhufateen oo kale, qaab noocee ah ayaa dadkan uga badbaadayeen? Bal haddaa sawir ka bixisid, ma qolal kala duwan buu lahaa?
Horta jeelku horta marka hore jeelku horta qolal buu ku jiraa. Kadinka iyo qolku iyo halkan simanka lagu dhuftay suma dhawo, waa deyr. Jeelashuna hareeray ka xigaan. Ninka sare isagu waa kii waardiye ahaa. Halkan siman ku dhufanayna waa banaanka, dee waa halka kadinka laga gelayo, waa halkaa kadinka oo ciduma dhawa, cid u dhowi ma jirto. Sawirka jeelasha waad arkay, dee waa dhinac iyo dhinac iyo xagga dambe. Weli kan wuxuu ku lahaa xagga dambe xitaa jeelal ku lahaa, qaar baa garooma ah ka Mandheera. Marka wax dad hoo dee ku dhimanayaana ma jirin. Qofku qolkiisa ku jiraayoo bira haddii sabana ku dhacaan baan xitaa noqonayn oo isagu marnaba. Marka waa deerka anta garoomka, ninkaas sarena waa ninka waardiya loo saaro meesha. Xitaa waardiya kale gudahay ku jireen oma fulaan guudka gudan bay seexanayeen. Wax yaacay, wax meesha ku dhintay, wax dhaawacmay, wax walba waa yeesheen. Marka anagu wax gaariyo gaadiida tegas, gaari tegasa jiro bitrin online. Ninkaan lagu nimiye meesha nala sii shaqeeyna wuxuu ahaa ninka dabca sare shanta casho u harsanayd, 5 cashaa ninkaa harsanaa.
Xadhigiisa.
Xadhigiisa meesha iska jooga daaradda wuu nala sii shaqeeyey. Odayaasha waa ka jabin iyaga, ila siman lagu dhufan ma iyaga qafilka dib baan kaga dhufanay qolkooda. Kuwan kale maxaabiista qafilaan la dhacnay. Marka yaacaan kuna wixii maxaabiistan ka jabin karayno iska yaaca idinku magaalada ka baxa, dee albaabka waa fura ama buur gala ama banaan gala. Oo odayaashii waa la soo baxnay, saan kuu sheegay. Labada oday baa noo socon waayey. Marka barnaamijka qaybtii dambe ee taasi waa qaybtii jebinta.
Jebinta.
Tii baxniinka. Marka waxaanu tagnay buurta.
Inta baxniinka inaan gelin, ilaa imise qof baad markaa idinku hadafkiinu ahaa inaad meesha ka saartaan?
Horta marka hore wuxuu ahaa annaga 10 qof.
Eedii calaamadsanaa.
Iyo noo calaamadsanaa. Laakiin waxaan raacinay inaan jeelka dee waa jebinay wixii aan awoodayada lahee inta noo calaamadsaneyd intaasay ahayd oo dilahayd.
Dil bay ku xukunaayeen.
Siyaasi dil bay ku xukunaayeen odayaasha waaweyn oo dhan.
Xagaa laga soo qabtay markaa?
Dee Hargeysa laga qabtay, adhilayaashii, madaxdii, rag siyaasiyiin waxaasay wada ahaayeen. Waa ragga Aadan Axmed Siraadle, Ismaaciil Xaaji Cabdile, ninkii lacagda ee sanadka markii dambe haystay, Ismaaciil Xaaji Cabdi, Aadan Axmed Siraad, Cumar Gaaba, xoolo qolada adhilayaasha ahaa, ina Maxamed Rashiid, Axmed Maxamed Rashiid, raggaasoo dhan bay ahaayeen. Nin imanka halkan jooga magaalada isna aan beriga intaanu jeelka jabinay isagoo na raacay, markuu na raacay gaashama tegay, yar naga tegey ama iminka magaalada jooga. Labadaasa ka nool yaada Ruush, labadaasa raggii ka nool, inta kale waa wada dhinteen, wax nooloo kale ma jiraan. Raggii macal dabca sarkana raacay wuu dhintay. Marka waxa weeye horta jeelka isaga jabintiisa waxa weeye annaga jeelkaa jabintiisa waxay noo ahayd iyo SNM ba u ahayd guul weyn xagga Etoobiya had noqoto ilaa SDF tana macsuuntay.
Okay, waan soo noqon soo markii aad howlgalkaasi fuliseen ee magaranaysaa aad gudihii gasheen, maxaa xigay? Qaabkee baad uga badbaadeen oo aad magaranaysaa raggii aad jabsateen, aad soo furateen, aad uga baxdeen?
Waxa weeye horta meeshii markaanu gudahanu galnay annagii difaaca gudaha meesha ah, meeshii weerar naguma iman kale, dibaddana difaac baan dhiganay.
Oo idinka ilaalinaya qoladii gudaha gashay.
Gudaha ku jirta ilaalinayay, rag dhowr iyo tobana ilaa 20 dibadda joogeen, gudahana ilaa 20 baa ka shaqaynayay. Waxaa la iska eegayey raggii hore dee raggii ciidanka gudaha ku jiray, wax deer saas kugu soo rida iyo wax wana dee isdifaacdaa iyo qaab iyo rag jabiye jeelka oo raggan jabiyey, ragna waa difaacayay, ragna waa jabinayay. Qaabkaasaanu uga badbaadnay. Difaac iyaguna si wacan baan isu adkaynay oo dee kalsoonina waanu qabnay. Rag laga naxsaday bay ahaayeen ay jeelaho jabada heshay. Wixii dhintay mooyaane wixii dhaawacna ma waan arage, dhimasho iyo wax yaacay. Dad badan baa yaaco ka booday dee deerarka yaa oo raggii askarta ahaa. Dee ismanay filayn jeelka Mandheera ayaa jabadi inta idin timaado halkaa dee la baxaysa oo Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya baa argixisa ku noqotay. Labada jeelo weyne kaa laanta buure afkuyo u dhow iyo kan baa ugu weynaa jeelasha. Dee intaanu soo masaafo soo marnay, Hargeysaan ka xigtay, waxaa ka xigay Cadaadley oo ciidankii taliska Cadaadleyda nimanka la yihahdo oo ag dushooda ah, meel walba waa laga xigay. Inaf berigaa si berigii dagaalkii buuraha xadadka may dhigin ciidan badan iyagu. Berigaa xadka waa cidluuha xilligaa xadka. Markii dambe jeelka la jebiyey ayay ciidamada geeyeen Gorayo Xun iyo Jiida ay geeyeen ciidamada.
Okay. Mujaahid Maxamed, maxaa idiin fududeeya socon kartaa inaad intaasoo mustaafaa soo socotaan, aad magaranaysaayey jeelkii Madheer aad jabsataan? Maxaa idiin fududeeyey?
Horta waxaa noo fududeeyey meesha, horta waxaa noo fududeeyey horta lixle Muddo ka shaqaynayay, muddo ayuu ka shaqaynayay qodaxda ka guraya meesha. Deegaankuna waa noo fududeeyo, deegaan wanaagsan baana helay. Dadku ma kula shaqaynayo dadkaagu, annagoo dhuumanayno weliba dad sahanka, dad wanaagsan oo ciidan iyo shicibba leh yaa nala shaqeeyo, noo fududeeyey. Haddaan dadka kula shaqeynayn dee kuu fududaan mayso. Waa naloo fududeeyey, dadka waa noo fududeeyey. Sahanka oo sugan Lixle muddo ka shaqaynayay oo intaa haddaanu intaa de ka shaqaynayn may fududaateen. Ilaa uu ka soo shaqeeyey operationka mamuu fuliyeenba. Operationkii oo iska dhan uu soo fududeeyey oo saankii soo sugay oo meeshaanu geli lahayn. Anaga kule toosh halkaasuu toosh ka leeya, rag baa la shaqaynayay. Godkaanu gallay, labada god aanu gallay, intaas kasii shaqaynayay. Godadka la gelaya haddii waa guri kanan ku jirnoo kale ah godku, xaggana saqaf leh, xaggana dhir ku leh, qof heshaatama marayo. Dad baan ku arkay xitaa shiciba godka iska daba. Labada nin ceelka cula cule kasoo dhaaminaya, labada nin maraan dad joogin baa laga soo dhaaminaya ceelka cula cula la yihahda. Bahal cula cula, cula cush waxa wey bahal yaroo dadka halka kaga dhigta. Markaad biyaha cabayso waxaa iskaga samaynaysaa, mara saaraysaa biyaha oo cula cul weeye, cula cultaasaa la yihahdaa moogta. Marka cula cula saasaa loogu bixiyey. Marka fudaynta waxaa noo bixiyey sahanka iyagoo sugnaa oo dee sahan qaali ah oo intaasoo bilood dee sahminayay. Lixda ma soo bixin ilaa jeelkaa Mandheere la jebiyey, lixda banaanka ma soo bixin.
Okay, ma howlgalkii u horreeyey ee SNM ay samaysay ahaa kan ee jeelka Mandheere, mise howlgallo kale oo iyaguna guuleystaa ku ka horreeyey?
Maye, horta annaga waxa weye operationkii ugu horreeyey aanu gallo ee magaalo lagu sameeyo. Operation yar way jireen oo fara badan oo laamiyada ahaa, meelaha ahaa, laakiin operationkii ugu weynaa, kuwii kale markii dambe dee kuwii gudaha ka dhacay ina Koodbuur iyo ina askar lala baxayo, kuwaas waa ka dambeeyeen oo kuwaasi dee duruuf bay dambe keentay kaa. Laakiin annaga jeel operationkii ugu horreeyey, operationo fara badan baana sameyn oo aada u badan, laakiin operationkii ugu qaalisanaa, ugu weynaa, jeelka Mandheera buu ahaa operationkii weynaa. Wixii kalena waa lagu sii dayday, waa la raacay tii buuraha markii dambe aanu galnay, waxaasoo dhan operation markii dambe gudaha saan u baranay dee.
Okay, maadaama oo aad tiri anu adigu 83 jir aad ahayd, qaar kaloo kaasii yaraan karaan, qaarna ay wax badan aan kaan weyneyn, ma tababaro ciidamo hore aad qabteen mise jabhadda unbay tababarkaad siisay?
Maya, rag jabhada galay baa ku jiray oo jabadii ku jiray, rag askar galay baan ahay. Anigu haddaan kaaga sheekeeyo, 7 jir baan askari ku galay anigu. Dagaalkii xabashada Soomaaliya 77 waan galay anigu. Cabdillahi Isbaan wateen, waxaan ka galay magaalada la Nageyle ayaan dagaal ka galay. Eeganoo kale rag badan oo ila midan ahayn waa jireen, yaraan baan ku galnay. Rag badan oo jabadihii ahaa oo jabada ka horreeyay baa jira Soomaaliya lahayd, rag askarana waa lahayn oo fara badan. Rag intii aanu joognay meesha tababar galay oo dee dagaalkii ku waaya arkay intii jabadu joogtay, rag badanna way jireen oo ilaa 6 bilood, 7 bilood intaa dagaalamayay, operation fulayay, wax walba waa lahayn, isku jirnay.
Okay, ka ku noqotay markii aad howlgalka fuliseen?
Howlgalka markaan furnay waxaan ku noqonay Gaashaamo. Marka qaabkaan ugu noqonay waxa weeye, waxaan ku noqonay buurtii Gacan Libax. Haddana qaabkaan uga baxnay markaan jeelka jebinay ee labada odayna noo socon waayeen, waxaanu galnay buurta laga Gacan Libaax. Halkii first waa isku helnay, galab galab baanu sellay, waa ku kala tagnay. Marka waxay noqotay odayaashii waa nagan dirnay aan kuu sheegaye, nin aanu dhina Cabdixakiin iyo Lixle iyo Xayd way naga tageen. Galabtii habeennimadii ayay naga tageen. Burcaa buu galay Lixle, isagoo qorigiisa baastooladiisa Burco galay Lixle. Burcu daf yidhi, guri buu tegey. Markaanu Gaashaamo joognay dhowr iyo toban casho ayuu noogu yimi Burco, 20 casho dhow dhow isaga Xayd iyo gaari teegasa la socda ina bare waqooyi leeyahay.
Marka waxaad ku yimaadeen bahasheen?
Gaashaamo.
Ay.
Intii kale Burcay ku jireen, Burco laga soo saaray. Waxaa soo nin la yihahdo ina Xadhigle iyo nin la yihahdo Cawbusaase iyo oo berigii buuggii waa kuwii kasoo qayb galay, nimankii badbaadiyey ee guryaha marba guri saaray, guri u dhigayey. Sidaas kusoo baxay. Markii dambena Lixle oo noogu yimi Gaashaamo, annaguna sidii baan ku tagnay xadka. Markaa waxaa dhacday ciidamaa degay intii magaranaysa operation samaynay.
Ayaa xid kale sii xiray.
Goryo Xun meesha la yihahdo.
Ay.
Marka ciidankayga saldhig waxaa haystay Maxamed Kaahin. Intii aanu ku maqnayn meesha la yihahdo buurta ay degeen, galab galbaa kamid ah deeto aan kusoo beegannahay, magaranaysa qiyaastii yaa Gaashaamo ciidan badan oo joogay oo aad aan ka nimid anagu iyo Maxamed Kaahin iyo laba gaari soo kaxaysteen oo halkii bay weerareen Goryo Xun. Waa meeshaas quray degeen. Intii iyagoo deeto maanto kale la laayay oo meeshii iska cidlo tahay, anaguna tan jayanlaya, magaranaysa meel dad kale u dhow Ayaan kasoo gudubnay. Dhaawac laba nin baa naga dhaawacmay, aan kaasoo dhaafay Jaca Qarash iyo Laba nin, Muuse Faandhe iyo Jaca Qarash baa naga dhaawacmay.
Howlgalkiini ma labada qof dhaawacmay?
Labada nin, nin lahayd Caydid oo dhaktar dhimka jooga Burco, Caydid Yare, ayaanu kaga nimi oo buurta ku hayay muddo 10 casho ah oo naga dambeeyey, iyagoo bad qaba oo bogsaday yaba noo yimaada labadii nin. Nina lugta kaga dhacday, nina halkaas kaga dhacday, oo ninka xagga sare jooga yaa toogtay Jaca Qarash. Allah naxariisto, halka ku dhintay maan dhowto magaalada ayuu ku dhintay, muddo marka laga joogo sanad meelaha ayuu dhintay Jaca Qarash. Marka howlgalka horta saasuu ahaa, howlgal qaali ahaa. Imanka howlgalkaas waxaan kuu sheegay o dhan maalin dhowto buug la qoray Halgan la yihahdo yaan kusoo wada qabnay. Intaan kuu sheegay o dhan buug baan ku qornay maalin dhowey.
Okay, waan soo noqonayna buugga iyo arrintaas wixii dee cashar laga baran karo. Markii aad ku noqoteen, maxay ahayday, Gaashaamo, qaabkeebaa dadkii iyo SNM-ta kale iyo madaxdii ay howlgalkiina usoo dhaweeyeen?
Horta waxa weeye, howlgalka iyaga wuxuu ahaa dadkii shicibka ahaa, madaxdii Etoobiya, SDFT Cabdillahi Isbaysti oo na macsuumay, gaar na macsuumay weliba, oo nagu macsuumay meesha lahaa Wardheer Etoobiya, oo yidhi Herar nagu macsuumtay. Waxyaabo fara badan oo nooga soo kordhay Etoobiya oo kalsooni ah oo aada u fara badan, oo marka ragga halkaa galay wax kastana guulo kana waa geynayaan bay Etoobiyaanki, oo nimankii SDF tahaa intaa ahaa naga sii horreeye waxay haysteen intaasoo kun oo technica ah SDF tu. Haddana operationkaan samayno kale maalin qura may samayn, laami ay galaan mooyaane. Dadweynihii ayagaan u tagnay waxay noo soo dhaweeyeen, hadday xoolo tahay, hadday damaashaad tahay. Gaashamaanu tagnay, meel baa lasaga yimi. Soo dhaweyn waa camal ka helay dadkayagii, si sharaf leh ayay noo soo dhaweeyeen. Etoobiya labalaab bay noo ay u noqotay SNM, madaxdayadii, annagii, cid walba. SDF ta deet waxay na siisay operation aanu la gallo macsuumida iyo tababar. Wardheer bay nagu macsuumeen Cabdillahi Yusuf iyo Macalina Koosaar baan la soo, Cabdiqaadir Koosaar markaa ciidamada joogay, Maxamed Kaahin, odayaashan jeelka baxnay. Wardheer baan laku macsuumay. 15 cashaan tababar wada qaadanayna ilaa 16 aan Wardheer joognay iyo Walwaal iyo operation bay nagu soo dareen inuu wada gallo xadkoo dhan wada gallo. Kii baan wada gallay haddana ay nagu macsuumeen iyagoo technica. Marka anagu technica maan lahayn, baroonkan baroon baa noogu weynaa technicadeeda SNMta, baroon sport three, sport three niyaa Cawar waday, Maxamed Xasan Cawar Isxaaq ninkaasaa waday. Gaari technical kale maan lahayn, waxay kale dhigadheere iyo Toyota caadiya un baan lahayn, laakiin fitrigayga waxoogaa ahaa wanaagsanaa. 100kayga nin baan u dhigmay 1000 nin.
Marka iyagu tiknika badan bay SDF lahayd.
Xero qura waxaa joogay 50 BM, 50, 100 kaare, 100 jiib. Marka iyagoo waxay u kala xidhnaayeen, qabyaalad baa dishay. Waxa iyagoo waxaa soo haystaa Cismaan Maxamuudka halka in bay haysteen, Cumar Maxamuudka qaar bay haysteen, technica suyada waxaa haystay qolo kale, iyagoo qala jibjin bay isu haysteen. Jil walba wuxuu haystaa qayb, jil baa wuxuu haystaa BMada, jil baa wuxuu haystaa kaarayaasha, islaad la yaabaysaa.
Kame wax midnimada gudahooda aan jirin
aan gudahooda jirin. Marka ninka dheer ilahana soo raacay waxoogaa dhowr iyo labaatan technica iyo in BM operation fulinay xadka ilaa Duruqsi, Dhacadiid, intaas ilaa Duruqsi operation Gorayo Xun iyo nala galeen operationka.
Okay, maxaa markaa haddaynu ugu dambeyntii dul istaagno, maxaa is oran kartaa, Mujaahid Maxamed, waa laga bartay ama cashare u noqotay dadkii dambe iyo howlgalladii dambe ee SNM ay fulinaysay howlgalkaasi aad jeelka Madheera ku jabsatay?
Horta Howlgalkaas wuxuu noo ahaa mid horta dowladda Siyaad Barre wuxuu ku noqday horta niyad jab. Annagana waxaan ku helnay ciidan moral, operationa fara badan inaan gudaha gallo dambe dhiirigelin bay noo noqotay. Operationa fara badan baan fulinay oo dambe. Operationadii buuraha kan editri buu ahaa, kii jeelka xitaa meesha lahada Burco waa tii jeelka xitaa lasoo galay, xitaa saldhigga. Dadku waa kusoo dhirteen jabadii. Markii dambena gudaha galaan shan shan baa gudaha loo soo geli jiray, operation loo samayn jiray. Marka waxaa la ogaaday inuu guduhu faa'iido leeyahay, guduhu inuu faa'iido leeyahay, aan dibaddu nafci noo lahayn. Aanu buuraa gallo, sheelasha jabino, magaalooyinka soo gallo. Dhiirigelin badan buu noo yeeshay jeelkaa jabintiisu. Moral jabna wuxuu ku noqday dowladda Siyaad Barre oo jeelkeedii lasoo galay caasimadda u dhowaa, intaasoo kilomitir u jiray. Mandheerda waa bartamihii ubacdii wadanka. Haddii jeelkeena imika lasoo jabiyo, laga soo duulo meel, dee waxa weeye maxba kuma noola. Marka saas iminka Waxaas aan ku akriyo dhan buug baan iskugu soo kabnay mujaahidinta oo dhan maan dhawey halgan la yidhaahdo Xasan Cadhira janku qoray. Imka wax intaan kuu sheegay buugan kusoo qoray anigu anaa qoray.
Okay, way. Tusaale ahaan oo kale, haddii aynu gabagabadan tegaynaa, aad in yar sawir kooban ninkii dee howlgalka maskaxdii ka dambeysay Mujaahid Lixle ayuu ahaa. Bal Lixle qaabka dabeecadiisu ahayd iyo dhaqankiisa iyo howlgaladiisa, qaabkii aad ma nin inta badan ku fooganaa un inuu operationiskan dejiyo ahaa, mise nin magaranaysaa kaftan badan oo idinla hadlo oo sheekaysataan, mise isagoo focuskiisa wuxuu saarnaa inta badan sidii uu qorshayaal iyo waxaan uga madhalan lahaa?
Horta Lixle wuxuu ahaa nin halgamaay. Waxaa imanka saraakiil baxday ee SNM tahaa ninkii saare buu ahaa. Aqoon saraakiisha imika joogta Somaliland iyo kuwii dhintayba qayb buu ka qaato. Qaybtan saarista guduhu ka shaqaynayay. Nin sheekada uu sheekeyn jiray ma qusin jirin Lixle, wiilka caddayn jiray, wuu kula sheekeysanayaa. Ilaa ciidankii bergii dambe Sayid Cali ee beebeyada badan lagu dubay sagaalada, dee ciidankaaba Lixla wato ku dhintayba. Nin hadafkiisu dagaal inuu dalka qabsadaba iyo dooni, hadaf weyn buu watay. Operationkan wuu sii marayay Mandheera oo dhulku kasii bilaabayay buu ahaa, isna ku baxayey. Lixda markaasuu baxay oo u baxay Qaaxo. Intii hore guduhu ka shaqaynayay, operationkan wuu kusii gabagabaynayay, guduhu ka baxayay. Laakiin markii dambena ciidankii Sayid Cali ee feercelinta ahaa isagaa watay. Wuxuu ahaa nin aada salaasaxa. Annaga xitaa raggaygaa jeelka jebinayay salaada, ninaan tukanay ma jebin, ma inaga mid noqon maayo buuri. Salaada nin walba tukan, nin tukan jiray iyo kii aan tukan jirinba diin buu ahaa, xadhig Ilaahay haysta. Nin geesi buu ahaa, dhaqan fiican, raggaas soo dhami isku mid yahay. Raggaygaa nin walba mujaahidiin mooyaane weligii ma odhan qof maxaa tahayd ninkaas. Mujaahidun buu isagu ka hadlayay. Nin dhaqan fiican oo dadnimo fiican. Raggaygaa isu yimi oo dhan, annaga agaan is aqoon xitaa, annaga ayaa wada soconnaa, isma aqoon. Ragga wada shareera loon jira, kooxda Shareero.
Okay, way. Maadaama inta badan leedahay gudaha ayuu joogi jiro howlgaas, sidee bay dowladdii dee Maxamed Siyaad Barre oo lagu tilmaamo in ay magaranaysaa sirdoonkeeda ama nabad sugiddeedu ay aada u xoogganeed oo kale, sidee bay ninkaasi gudaheeda uga dhex kalluumaysanaya ama cid saaraya ama howlgala qorsheynaya ay u ogaan weyday bay kula tahay?
Horta waa qadar Ilahay. Aniga wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu anigoo Hargeysa hodheel jooga bay hortiisa anadin kaa maydhay oo kaa sii harsan yahay yaa laba nin Lixlama joogaa gudaha, misaan ka soo eega. Waan iska weysaystay buu, isma odhan tana ku qalanta tag. Wallahi wuu igu sheekeeyey. Wuxuu iska intaan tiina sharaadada gashaa masaajidka iska qabtay, iska tukaday. Markii dambe hodheelkan iska tegay buu yidhi. Haddaba Lixlama waanay aqoon dowladdii inta badan may aqoon moogta. Isaguna nin iska go'ashaalka mu dhigi jirin, sujuudda ku taallo, wadaada aan dee xagga Ilaahayna waa ka socotay, qadar Ilaahayna way ahayd. Wax qabtay iyo wax la hadlay intaana uu shaqay, intaa waxaa saraakiil shaqaynaya ee tallaabaya ee mid bal meel tallaabaya, intaa isagaa keenaya Hargeysa. Xalle Maxamed Kaahinka hadduu ku sheekay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Mujaahid Maxamed Aadan Dubed oo isagu Ilkacsi ku magac dheer, oo ka mid ahaa dhalinyaradii 1983-dii qeybta ka ahaa howlgalkii lagu jabsaday jeelka Madheera, halkaas oo dad badan oo waxgarad iyo aqoon-yahano iyo weliba ganacsata ahaa oo taliskii Maxamed Siyaad Barre ku xidhay ay ka jabsadeen. 41 sano ayaa waqtigaasi laga joogaa. Taariikhda ku saabsan howlgalkaasi ayuu Mujaahid Maxamed Ilkacasi iga warramayey. Intaanu ku kulmi doono barnaamijka lamid ah, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.